Waa hadaag daawadayaal, hadda aanu halkan ku sugannahay waxaa weeye xaafadda Iskaas Hoose, magaalada Hargeysa. Sidaad arkaysaan, gurigan ayaa dabqabsaday goordhoweyd. Guud ahaanba, sida ay noo sheegeen faamiliga gurigan qayb ka midi, waxaa ku shufbeelay guud ahaanba wixii gurigan dhex yaalay. Ciidamada debdemiska Somaliland oo goor dambe soo gaadhay halkan ayaa guud ahaanba baktiyey dabkaasi, iyadoo wixii hoos yaalay gurigaasi guud ahaanba halkan ay ku baaba'een. Sidaad aragtaan. Laga warbixi dabka maxaa keenay iyo sababta keentay inuu dabkan qabsado halkan?
Sababta dabka waxay laydhi shool baa ayaa kacay. Markii dambena maxay guriga hoosta ka gubtay magarata laydhkaasaanaa kalifay ilaa uu naga awood weynaayana bakti kari weynay aniga dhalinyarta xaafadda. Markii dambe dabdemiskana soo gaadhay, nana caawiyey, noona baktiyey. Wax maxay ahayd khasaare, maxay ahayd nafi maaha, waxaan maalahayn inay kubay soo gaadhin.
Ilaa hadda dabkaasi khasaare intee leeg buu geystay waan oran karnaa?
Waxaynu oran karnaa waxa wixii aanu hanti haysanay iyo walaa wixii aanu guriga aanu ku tirsan jirnayba way shufeeleen. Wixiiba nafteedii maalmo lagala badbaaday.
Guud ahaan yaad fariimo diraysaa xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa?
Horta marka hore Ilaahay baana siiyey, iminkana Ilaahay ma wax ka sugaya, Ilaahay baana mahad iskale. Haddii wixii xukuumadda waxay kaga codsanaysa sharafta leh inay si degdega waxay nagu caawin karto nagu caawiyaan.